أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي، خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanayaa waa darsigeennii sagaalaad ee kitaabkeeni loogu magac daray Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum. Ilahay aa nagu anface. Allaahuma idaa dalaba aljaaha lilamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wa tanfiidi alxaqi wa iczaasi addiin laa linafsihi wa hawaah, fayajuuzu dalika biqadri ma yuqiimu bihi alamra bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Haddii qofku markuu waxa weeye cilmiga ou dalbayo, haddii qasadkii horta waxaa la yidhi yuusan u niyeysan in uu cinda suldaan iyo karaamo ku yeesho, yuu sidaa u niyeysan. Laakiin haddii ay tahay qasadka uu leeyahay, wuxuu rabaa yacni diinta inuu wax u qabto oo uu noqdo wasiirkii arrimaha diinta, oo sidaasuu cilmiga inta darajadaas gaaro oo waxa shuruudho laga rabo ruuxa aqoontaa inuu buuxiyo laga rabo o dhan ou rabaa inuu barto. Laakiin berri ka maalin wuxuu u baranayaa qasadkiisu ou yahay jaahaas ou rabo inuu gaaro. Qasadkeeda waxa weye waa inuu diinta ku nooleeyo, dan kale kama leh. Balaayo cilmaaniyiina qabsatay waddankiiye iyo kuwo firqooyin kale ka buuxe eh yaa waxaa si aad u badbaadiso waa inaad jaahaas iyo arrintaas oo dhan uu soo bandhigo oo sifigiisa uu soo caddeeyo oo markuu cilmiga dalbayo sidaa uu niyeysto. Laakiin qasadkiisu muxuu yahay? Diinta inuu badbaadshow rabaa. Meesha uu isleeyahay dowladda gal uu isleeyahay, adduunyo iyo qasad kale kama lehe, badbaado diin buu meesha u gelaya. Taas waa la ogol yahaa buu yidhi. Allaahuma idaa dalaba, hadduu inuu dalbayo mooye, aljaaha. Cilmiga markaad dalbayso looma niyeysto jaah inaad ku heshaso, lama dhihin inaad jaahan uu dalbayo lilamri bilmacruuf, wanaagga inuu amro, wanahyi can ilmunkar, xumaantana ummadda uu ka reebo. Saasuu jaaha u raadinaya. Jaaha uu raadinayo waa miduu rabo inuu diinta ou macnaha ku badbaadiyo, kaas weeyaan. Allaahuma idaa dalaba aljaaha, allaahuma laakine idaa dalaba aljaaha, jaaha inuu dalbayo mooye. Waxaa masaladan laga soo reebay baa la yidhi waa midii hore oon soo marnay oon baa laga soo reebay weeyaan. Walkaraamata cinda suldaan wa kayrah ayaa laga soo reebay. Marka wuxuu rabaa in uu jaah ku helo lilamri bilmacruuf ayuu jaahan u dalbayaa, iyo wanahyi can ilmunkar, iyo wa tanfiidi alxaqi, xaqoo la oofiyo oo la fuliyo, wa cizaasi diin, diintoo la ciseeyo oo macnaha sharaf iyo wanaag loo yeelo weeyaan. Wa cizaasi diin laa linafsihi, isaga nafahantiis u raadin maayo, wa hawaahu, hawadiisana u raadin maayo. Fayajuusu, wuu bannaan yahay, daalika arrinkaas. Daalikada maxaa lagu ishaarayaa? Fayajuusu, wuu bannaan yahay, daalika dalabu ljaah bilcilmi, cilmiga inuu jaaha ku raadiyo oo aqoontiisaas uu ku dalbado, u yidhaahdo aniga waa kanada aqoontaasaan leeyahay, waa in lai dhiba meeshaan, isagoo raba si uu diinta u badbaadiyo, waa la ogol yaha weeyaan. Biqadri maa shay qadarkii yuqiimu bihi oo ku oogayo alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayuuna ka baranayaa weye. Qadarka oo markaa dalbayo jaaha oo ku dalba waxa weeye biqadri maa shay qadarkiis buu ku yidhi yuqiimu bihi oo ku oogayo, biqadri maa yuqiimu bihi alamra bilmacruuf, ay yajuusu dalabu qadri aladii yaqdiru an yuqiima, qadarka uu qofkaasu markuu inta cilmigii baranayo ou rabo inuu macnaha martabadii uu ku gaari lahay qadar intaa la eg oo hawshaa wuxuu ku qabanay ku gaari lahay si uu diinta u badbaadiyo, taas weeye midda uu macnaha loo ogolaado. Wayanbagii, waxaa habboon, lidaalib alcilmi waxaa u habboon an yatafakara fi dalika, Arrintaa inuu ku fekero ayaa u habboon ruuxa daalibulcilmiga ah, inuu ku fakero oo uu ku macnaha waxa weeye cilmiga dalbidiisii bal waxa dhib iyo mashaqo uu ka soo maray. Fa innahu asagu yatacallamu lcilmiga, yatacallamu lcilm, cilmiga wuu baranayaa, bijahdin kathiirin, dhib fara badan iyo juhdi, bijuhdin kathiirin. Falaa yasrifuhu, u iilin maayo cilmigii, ila adunyaa alxaqiirati, adduunyadii xaqirneed, alqaliilati yareed, alfaaniyati tegayso baaba'aysi, taa u iilin maayo. Hiya adduunyadu, hiya qise addunyaa, adduunyadu dheh, aqalu waa mid yaraan badan, min alqaliili, wax yar, wax kasta oo yar way kasii yartahay adduunyadu. Wa caashiquhaa, midka jecelna, adallu waa mid dullaysi badan, dullow badan, min adaliili, qofka dullaysan ayuu kasii dulli badan yahay. Tusimu way dhegatirtaa adduunyadu, bisixrihaa, sixirkeeda, qawman bay ku dhegatirtaa, wa tucmii, waana indha tirtaa weeyaan. Qoom bay sixirkeeda ay ku dhegatirtaa kuna indha tirtaa weeyaan. Fahum, dadkaa adduunyada raacay, mutaxayiruuna, waa kuwo wareersan, bilaa daliilin, ayagoo wax daliila iyo wax toosiyaba aan haysan ay warwareersan yihiin weeyaan. Wayanbaqii, waxaa habboon, liahli lcilmi, dadka ahlulcilmiga waxaa u habboon, qofka ahlulcilmiga ah, anlaa yudilla nafsahu, naftiisa inuusan dullaynin, bidamaci, damac oo fii kayri madmacin, wax la damco kayrkii ahaaday. Waa inuusan naftiisa damac ku dullayn oo fii kayri madmacin, makaanu damcidda kayrkeeda ahaaday, meel aan wax laga damcaba lahayn, fii kayri maxalli damac, yacni meel cilmigoo kale inuu damco jira, cilmigaas gaar darajadaa, laakiin adduunyo inuu is yidhahdo adduunyadan hadba gaar, adduunyadan hadba gaar, damaca nooca ah waa inuu iska dhaafo. Maxaa yeele maxal damac ku fiican yaha ma aha. Khayrka inaad damacdo way fiicanta, laakiin waxa xuna adduunyada lama damco weeye. Damaca da'du dhexday ka dalooshaa marka la qoro, caynka dhexdu ka daloolaa, miimka dhexdu ka daloolaa, wa saaxibu damaci kadalika, qofka damaca badanna dhexdu ka daloolaa baa layidhi. Wayataxarasa, waa inuu ka dhowrsado, camaa shay fiihi, maaga dhexdiisa, madallatu lcilmi wa ahlih, cilmiga iyo ahalkiisu dulligiisu waxay ku jiraan, yacni cilmiga iyo ahalkiisu waxay ku dulloobayaan waa inuu iska ilaaliyo. Cilmigaaga ha dullaynin adigoo daalibulcilmiya qof bidciya gacanta u taagan oo kugu qoslaya inta salliga nabiga soo qaado iyo tawxiidka, sharaftaada ka weyne kaa aadin weeye. Wa yakuuna, waa inuu ahaado, mutawaadican, waa inuu ahaado qofka daalibulcilmi. Wayataxarasa camaa fiihi madallat lcilmi wa ahlih, oo wayakuuna waa inuu ahaado, mutawaadican, mid tawaaducsan waa inuu ahaado weeyaan. Watawaaducu, isliididdu, bayna takaburi waalmadillati, isdullayn iyo kibir bay udhexaydaa. Waalcifati, waalcifatu haddii la godo, dhowrsiguna kadaalika sidaasoo kale weeyo. Cafiifnimadu waxay u dhaxaydaa in laysdulleeyo iyo takaburka. Waalcifati kadalika, ayadana waa inuu waxa weeye bayna takaburi waalmadilla iyo waalcifa, waalcifati kadalika, waalcifatu in la godaa, dhowrsiguna kadalika sidaasoo kaleeta weeye, oo iyaduna waxay u dhaxaydaa bayna almadillati iyo watakaburi bay u dhaxaysaa weeye cifada nafteedu. Ama walcifatu kadalika ay mithlu tawaaduci fi annaha bayna atakaburi walmadilla. Maxaa yeele qofka cafiifka ah kama kibro inuu xalaasha dalbado, naftiisa inuu xaaraam raadina kuma duleeyo weeyaan. Taasna waa sidoo kaleeto. Marka wa yucrafu, waxaa lagu oqoonsadaa, daalika, umuurta aan soo sheegno oo dhan, fii kitaabi alakhlaaq, kitaabkii dabeecooyinka waa wanaagsan ka hadlayay ayaa lagu oqoonsadaa. Anshadanii, waxaa ii gabay tiriyey, ashaykhu alimaamu alajallu alweynaa alustaadu mucallimkaa ruknulislaam, islaamka tiirkiisii ahaa, almacruuf lagu yaqiin biladiib almukhtaar, sheikha la yihahda Adiib almukhtaar baa la yihahdaa, magacaasuu mashhuur ku yahay. Adiib almukhtaar shicran buu ii tiriyey oo linafsihi, asaga naf ahaantiisa uu leeyahay. Ina atawaaduca min khisaali lmuttaqi, ina atawaaduca, tawaaducu, min khisaali lmuttaqi, qofka Ilaahay ka baqa axwaashiisu ka mid yahay. Wa bihi tawaaducu attaqiyu, qofka Ilaahay ka cabsadaahi, yartaqii, ugu kor noqdaa, Ila almacaalii, darajooyinka sarsare wuxuu ugu kor noqdaa cabsida Ilaahay, tawaaduca sababtiisa dheh. Wa min alcajaa'ibi, waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid a cujbu man, qof isla camal weynidiisa oo isbuuxiyo oo isla camal weynaado, qofkaasu huwa asagu jaahilun, jaahil ka ah, fii xaalihi, qofka xaaladiisoo dhanba jaahil ka ah. Ahuwa saciidu, ma qof liibaanaybaa, ama shaqiyu, mase waa mid ayaan daroobay? Qofka aan ogeyn xaaladiisu meelay ku dhammaanayso, ma liibaanay mase waa mid khasaaray? Qofkaasu inuu isla tacajubo waxyaabaha cajaa'ibtaa midaasa ka mid a. Am kayfa, sideebaa yukhtamu cumruhu, cumrigiisa sidee lagu khatimaya, ow ruuxu, qof aan ogeyn yowmata waa halaaga maalinkeeda. Am mutasafilun, mid hoosaynaya miya, ow murtaqin, ama waa mid kor noqonaya oo kor darajo kor gaaraya oo ciliyiin Ilaahay nagu daree, mase waa mid hooseeyo oo halaaga iyo waadiga sijiin lagu cadaabayo? Qofaan maalinkaaba ogeyn meelo naftiisa la geyn doono ama cumrigiisa wax lagu khatimi doono ama ruuxdiisa, inuu isla tacajubo oo isla weynaado, taasaa nafteeda cajaa'ibta ka midaba. Walkibriyaau, tilmaanta kibriyada la yidhaahdo, sifat kibriyadaasu lirabbina, Ilaahayn u sugnaatay, sifatun waa tilmaan, tilmaantaasoo makhsuusatun bihi billah, Ilahay lagu gooni yeelay. Alkibriyaa tilmaanta la yidhaahdo waa tilmaan Ilaahay gooni la yahay ee fatajannibhaa, ka dheeraw, wataqi, kana cabso, ka dhowrso oo ka fogaaw. Fatajannibhaa, ka dheeraw, wattaqi, kana cabso oo ka fogaaw weeyaan. Qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: cadimuu camaa'imakum, cimaamadihiina waaweyneeye, cimaamado waaweyn soo qaata. Wa wasicuu akmaamakum, kumamyaalkiina waasiciya. Kumka waa meeshaa qamiiska oo qoorta ay ka gasho iyo meeshaa gacanta iyo qamiis waasica. Wa inamaa qaala, wa inamaa in kale maana qaala Abu Xaniifa waa yidhi daalika hadalkan, muxuu u yidhi? Lianlaa yustakafa, si aan loo fududaysan, bilcilmi iyo wa ahlihi, dadka ahlulcilmiga iyo cilmiga iyo ahalkiisa. Maxaa yeele qofkan qamiis weyn, cimaamad weyn, dadku markay arkaan oo calaamadaa muuqata oo waasica, waxa haybadaadii ay macnaha ay ku qaadanayaan diinta. Laakiin markuu soo qaato laba shay oo xuma, maaragtay, waxa weeye uu iska soo qaato, haddee qofkaani maba lahanba haybadii diinta ma lahan weeyaan, ina wax ka dhagaysan maayo. Dadku ilaa daahirkay fiirsadaan, mogti gudaha waxa ku jira ma oge. Wa yanbaqii, waxaa habboon, lidaalib alcilmi, qofka cilmiga dalba waxaa u habboon, an yuxasila, inuu xasiliyo oo barto, kitaaba alwasiyati, dardaaran kitaabkiisii, allatii wasiyadaasoo katabaha uu qoray Abu Xaniifa liyuusuf ibnu Khaalid Assamtiy ayuu u qoray raxmatullaahi calayhi. Goorma u qoray? Cinda arujuuci ilaa ahlihi, ahalkiisa markuu u laabanaya agteeda. Macnaha imaamkan baa Abu Xaniifa la kulmay, markuu rabay inuu u laabto ayuu kitaab dardaaran ah oo wasiyo ah ayuu Abu Xaniifa u qoray. Markuu ahalkiisa u laabanayo Abu Xaniifa uu ka tegayay. Yaa helaya kitaabka marka? Yajiduhu, waxaa helaya, man yadlubu, qofkii dalba oo raadiya wuu soo helayaa kitaabka. Waa qaacidadii guud ahaaneed oo la dhihi jiray qofkii dadaala, waa tii la dhihi jiray iyadoo wax ka dhinta sheikha la weydiye xaggee laga helaa la yidhi, markaasuu yidhi: man dalaba shay-an wajada, wajadadii ka dhiganta, qofkii shay dalba oo dadaala wuu soo helayaa weeye. Waqad kaana, wuxuu ahay, ustaadunaa, mucallimkeennii, shaykhulislaam burhaan la'ima Caliyu bnu Abi Bakr, qadasa allaahu ruuxahu, Ilaahay ruuxdiisa ha dahiro, ruuxdii alcasiisa ee sharafta badneede. Amaranii, wuxuu ifaray buu yidhi, bikitaabatihi, kitaabkii kitaabulwasiye ahay inaan qoro, cinda arujuuci ilaa ahli, markaan aniguna inta shiiqaan u imid ahalkayga u laabanayay ayuu yidhi kitaabulwasiya Abu Xaniifa qoro. Wa katabtuhu, waana qoray, imtithaalan liamri shaykhi, anigoo arrintaa fartoomaya waan qoray buu, imtithaalan liamri. Walaa budda, waa loogama maarmaan, lilmudarisi, qofka daraasada bixinaya, iyo walmuftii, qofka jawaabaya, fii mucaamalati annaas, dadka mucaamalaadkooda qofka jawaabta bixinaya iyo qofka mudariska ah oo ummadda duruusta u akrinaya, minhu, kitaabkaas kitaabulwasiye ah oo Abu Xaniifa oo Yuusuf ibnu Khaalid u qoray, waa kitaab ladiifa oo fawaa'id badanna leh, waa laabud weeyaan, aad buu muhiim u yahay.
Aad ayuu muhiim u yahay kitaabkaasi. Waa kitaab aan laga maarmin oon laga maarmin oo aan laga kaaftoomi karin oo aad muhiim ah weeyaan. Ilaahay ha nagu anfaco. Dersigeenna sagaalaad waxaanu rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inaan intaas kusoo koobno kitaabkeena Tacliim Almutacalim. Waxaa noogu xigi doona fasalka hadlaya ikhtiyaaru alcilmi walustaad washariik wathabaat, oo aad u faa'iido badan. Waa dersigeena 10aad oo noqon doonaa. Ilaahay ha nagu anfaco culumta, Ilaahay ha noo sahlo, liwajillah Ilaahay ha nooga dhigo kuwa cilmiga barta, ahlullaahi ka barta, kuna camalfal Allah naga dhigo. Kuwa cilmigooda uga qasda aakhiro iyo liwajhillaah, rida Allah, Allah naga dhigo. Ilaahay ha naga dhigo ducaad ummadda diinta ugu yeera oo ummadda ku hanuunaan oo gaalada kusoo islaamaan oo bidcada ka adkaada oo gaalada ka adkaada oo xaqa Ilaahay ku guulaysta Allah naga dhigo. Qof walboo diinta u gargaaraya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Qof walboo cilmiga baranaya, Ilaahay fahmada ha u furo inuu cilmiga barto oo jeclaado, Allaha ku hanuuniyo. Darsigeennii sagaalaad intaas baanu kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.